Ahayd habeen habeenada kamid a Cumar bnu Khadaab oo xaaladda muslimiinta ogaanayo magaalada Madiina sidaa u dhex wareegaya ayuu maqlay islaan caanaleya oo inanteedii kule caanaha baraxoo biyo noogu dar haynoo bataane, oo inanta yarna ay leedahay hooyo, amiirkii muuminiinta Cumar baa maalin dhawata ka khudbadaynayo, arrinkaasi sharcigu ma ogolo. Markaa bay leedahay hooyo, Cumarna arki maaye, caanaha inoo barax. Waa halka caanaleydu ay tidhahdo caanaha caddaankoogana Ilaahayba ii haya, badidoodana anaa isku haya bay yidhahdaan. Waa meelaha qaarkood kuwa caanaha qasqaska ku sameeya. Cumar u maqlaa markaa inantii yareed waxay tidhi hooyo, Cumar amiirkii muuminiinta hadduusanna arkaynin sow Ilaahayna arki maayo. Khaadimkiisii Cumar la socday ayuu ku yidhi aqalka ii calaamaday buu yidhi, calaamad ii saar aan ku garta beri subax, ilaa waa habeen madow wey. Waagii markuu baryay Cumar bnu Khadaab wiilashiisii markay quraacanayeen ayuu ku yidhi nin walba gabadha uu maaragtaanay hooyadii ama walaashii u keentuu guursadaaye, anaa gabadh soo arkay, gabadha ninkay guursanaya buu yidhi. Caasim bin Cumar baa yidhi anaa aabba ku yeelay oo guursan oo kugu raaci reer gabadha caanaleyda guursa buu yidhi, waxbaan ku ogahay gabadhaas. Waa amiirkii muuminiintii, amiir almuuminiina Cumar bin Khadaab ayaa inankiisii Caasim u dhisaaya inantaa caanaleyda. Inantaa muxuu ku doortay Cumar? Taqwa Allah. Waxaa la yidhi inantaasi waxay macoy hooye u noqotaa la yidhaha Cumar bin Cabdilcasiis baa hooye u noqotay markii dambe iyo macoy u noqotay. Ayeeyaa tirahda Cumar bin Cabdilcasiis khaliifkii shanaad ee siiradii awowgii Cumar binu Khadaab nooleeyey ee maalintii talada loo dhiibay, talada ummadda maalintii loo dhiibay Faatimata binta Cabdilmalik bintu alkhaliifati waalkhaliifatu jadduha ukhtu alkhalaa'ifi waalkhaliifatu zawjuha baa la yidhi. Aabbaheed gabadha boqor buu ahaa, walaalaheedna wada boqorray ahaayeen, ninkeeduna boqor buu ahaa, iyaduna boqorad bay ahayd. Nacam, Cumar bin Cabdilcasiis waa kii ku yidhi waxaa dahabaad wadatoo dhan iyo dharkaaga quruxda badan le oo dhan aabbahaa iyo walaalahaan ay soo geli maysid anigee, laba mid yeel buu yidhi, ama adoo dahabkaa qaadoo baytalmaalka ku celi oo adoo faaruqa iisoo gal buu yidhi, miskiinadoo faqiirada haddaad dahabkaa aabbaha iyo walaalahaa ay ku iibiyeen ay ku siiyeen markay madaxda ahaayeen haddaad ku dhegan tahayna iska haysa buu yidhi, laakiin aniga iisoo geli maysid. Markaabay ku tiri dahab iyo Cumar, Cumar baan qaatay tiri. Dahabkii intay qaatay baytalmaalka ku celisay. Dowladdii islaamka taladeedii markii loo dhibay Cumar bin Cabdilcasiisna wuxuu ka bilaabay raddulmadaalim, wixii dadka laga dhacay ee hanti ummadda laga qaatay ee madaxdii asaga ka horraysay ay ka dhaceen ay ka qaateen in maaragtaane wuxuu ku qasbay, waxau ku qasbay waa ilma adeeradii reer Marwaan bin Cabdilmalik buu ku qasbay. Wuxuu yidhi ka soo qaada kaa xoolaha malekaas, kaa aqalkaa ka qaada, kaa beertaa ka qaada, kaa dahab ku haysta ka soo qaada, baytalmaalka ku soo celiya muslimiinta le. Facadala, wuu cadaalad falay, cadaaladii halkii awowgii Cumar bnu Khadaab buu maray. Ya zakaatalmaalkii markuu soo ururiyey Cumar bin Cabdilcasiis waxa uu ka waayey waddanadii muslimiinta qof miskiina oo baahan oo sidaa yidhahdaa la waayey. Muxuu sameeyey markaa? Dhallinyaradiibuu isugu guuriyey baa la yidhi xoolihii zakaatalmaalka. Cusaabiinta dhallinyaradii bilaa iska fuqarada ahayd intuu u yeedhay ayaa usbuuc walba maalin kastoo jimca marka salaada jimcada laga baxo 300 oo wiiloo dhallinyaro u guuriya. Lacagtuu ku guurinayaa lacagtii baytalmaalka taalee muslimiinta halkaa noqotay halkaa. Taqwa, haddii taqwad la helo Ilaahay laga baqo, wallaahi suma wallaah tujaarteenna tujaaradooda hagaagi, madaxdeenna maamulkooga hagaagi, ummaddu siday u dhantahay way wada hagaagi. Waxaa ummadda hagaajin karaa waa Ilaahay oo lagu xidho weeyaan oo laka cabsiga la baro mooyaane, si kale ummadda ku hagaagi mayso. Taqwa, waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja. Mubaarak nin la odhan jiray, siirada culimmada inta badan ka hadashee, nin buu beer uga shaqayn jiro, sayid baa loo ahaa. Sayidkii beerta lahaa baa yimiday, markaasuu ku yidhi Mubaarak, midho la cuna ka soo goo beerta. Markaasuu usoo uu keenay, wuxuu waa dhanaan, bal kuwa kale keen, xagga u kac uu keeno, waa qaraar. Maya Mubaarak kaale wuri, beerta meeqa sanaad ka shaqaysaa? Ama 15 ama 20 sano qiyaastii. Markaasuu ku yidhi ma beerta intaa oo sana aad ka shaqaynaysay ma kala taqaanin miya geedka midhaha qaraarika midhaha macaan? Marka yaa sayidii, aniga beerta ilaali, waraabi, ka shaqayn aad igu tiree, midha ka cunigama odhan buu ku yidhi.
Meeqa sano weeyaan? 20 sannadood. Maaha beerta kaamera lagu xidhay maaha, isaga qalbigiisa kaamera ku xidhan tahay. Kaamera waxaa ku xidhan leh Ilaahay baa ku arkaya, Ilaahay baa ku maqlaya. Hada asaasu taqwa. Hadeetoona uu jeclaaday, wuu soo dhaweystay, uu la tashada. Maalin maalmaha kamida sayidkii beerta lahaabaa soo galay isagoo mahmuuma, murugaysan. Mubaarak baa la fadhiisto, ku yidhi: "Waad murugoonaysaay, maxaa dhacay? See waxu jiraan?" "Maya, arrin waxaa reerkayga dhexdeeda unbaa jirtee, iska shaqayso." Wuxuu yihi: "Muuminiintu way tashadaanoo talada way isweydiiyaane, almustashaaru yani washaawirhum fi lamri baa nabiga lagu yidhi, washaawirhum wa amruhum shuuraa baynahumna waa la yidhi, bilow talaba kaasii." Markaasuu: "Wallahi waa fikrad fiicane, soo fadhiiso. Inantaydii aan dhalay baa qaan gaadhay," buu yidhi. "Da'dii gabdhaha lagu gurinayay bay gaadhay. Ciddaan u gurin lahaa baan ka fikirayaa," buu yidhi. "Ciddaan u gurin lahaa baan raadinayaa." Markaasuu yihi: "Dhib ma leh, waxaan ka maqalay culummadeenna, nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa lanooga sheegay inuu yidhi: 'Idaa aataakum miman tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu,' baa nebigu yidhi, wailaa takun fi lardi takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir." Xadiis macnihiisu ahaa, hadduu inii yimaada mid aad diintiisa iyo dabiicaddiisa aad ka raali tihiin, buu nebigu yidhi, u guuriya. Haddaad u guurin weydaanna, buu nebigu yidhi, arlada fasaad iyo fitnadii baa ka dhici doonta. Marka waxaa kugula talinayaa, kolley nin baad u raadinaysaaye, labadaa ku raadi buuri, labadaa, dabeecad wanaagsan iyo diin wanaagsan. Nin diin leh oo dhaqan wanaagsan leh u doondoon inantaada. Uu socday ninkii sayidkii, xaaskiisiibuu u sheego, wuxuu ku yidhi: "Mubaarak waa nin barakaysan, xataa inanteennii tala fiican buu iga siiyey." Taladii markay u sheegayna waxay ku tidhi: "Oo isaga ayaa ka diin fiican," bay ku tidhi. "Mubaarak ninka ka diin fiican ee ka dabeecad fiican ee kaleed raadin waayo. War ninka nin la sii daayo maahine, ninka 20 sana beertuu ka shaqaynay midha aanan ka cunin, inantana sii, beertana ku wareeji, aqalkana soo deji," bay ku tidhi. "Kan sii dayni mayne." Waman yattaqi allaha yajcal lahu makraj wayarzuqhu min xaysu Inanku maanta taqwad iyo diin iyo aakhiro marka laga hadlo, dad badan oo muslimiin oo cilmaaniyiin waxay ku odhanayaan waa aakhiro weeyaan, taas waa aakhiro.
laa yaxtasib.
Adduunyadana, adduunyada orod baa loo baahan yahay, orod iyo gaalada oo la daba socdo orod looma baahno. Adduunyada dusheeda intaad ku nooshahay Ilaahay xaggiisa u soco, noloshoo dhan baa kuwa hagaagi. Gaalo la daba socdana maaha horumarka waxa lagu gaadho. Horumarka waxaa lagu gaadhaa qarna alawal, dadka Ilaahay raalliga uu ka noqdo, qarnigii koobaad iyo qarnigii labaad iyo qarnigii saddexaad, waa quruun almufadala weeyaan. Waa saddexda qarnii nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, salafu haadihi alumma weeyaan. Saddexdaa qarni dadkii joogaa la doonay inaad ka dhigta mathal lagu daydo. Wallaahi suma wallah, Ibnu Mubaarak, Mubaarak ninkaasi gabadhii markii loo hooyey habeenkii, Cabdilaahi ibnu Mubaarak baa Ilaahay curadkiisii uu ka dhigay caalim zaahida oo muxaditha oo mujaahida oo maaragtaane sakhiya oo haniya ayay ku curteen labadii qof markay isku tageen. Gabadh aabaheed iyo hooyadeed adeecsan iyo nin taqwo leh oo Ilaahay ka baqaya oo xaqa bini aadamka iska ilaalinaya, waxay ku curteen caalim cilmigiisa iyo waraciisa iyo taqwadiisu ay maaragtaanay ilaa yowma alqiyaama la akhrisanayo kutubtiisii. Taariikh fiican adduunyada inaad kaga tagtay haddaad dooni, Ilaahay ka baq. Horumarkeennu wuxuu ninka ku jiraa, wallaahi suma wallaahi, waa diinta noon qabsano weeyaan. Haddaa Ilaahay ka baqno, ninka Ilaahay ka baqa, dabaqadda uu doona ummadda ha kaga jiro, inuu ummadda wax taro mooyaane ummadda dhibi maayo. Inuu isagu Ilaahay u dhowaado mooyaane Ilaahay ka cadhaysiini maayo. Limaada? Lanna taqwadda nolosha muslimiinta asaas u ah, taqwadda asaas noo ah. Horumarkuna ma ahin waxaanaan horumar moodin, ha moodin horumar. Hadda horumar baa la gaadhay. Horumarkee la gaadhay? Dhalinyaradii aaway? Mustaqbalkeenna aaway? Halkay ku socdaan maanta? Ilaa waddankeennan 70% mujtamaca ku nool baa la yidhi waa dhalinyaro. Dhallinyaradeenna ka warrama maanta, dadnimadoodu waa nuucee? Akhlaaqdoodu waa caynkee? Ayay ku dayanayaan? Ayay isku ekaysiinayaan? Xaggay u socdaan? Waa mustaqbalkii waddanka ilaane. Ayay horumar u arkaan, horumarkay hiigsanayaan ayay kaga dayanayaan dhallinyaradeennu maanta. Diin haddaad la soo qaadatana wuu sii jeesan.
Sankuu taagi diin. Mutadayin ninka diin maanta ku dhaqmana waxaa loo arkaa nin dib u socda. Waana min ashraadi saaca, walucina aakhira hadihi lummati awaluha baa nebigu yidhi. Waa min ashraadi saaca, calaamaatu saaca, saacadda qiyaamada calaamaadka ka soo horreeya waxaa ka mid ah marka ummaddan keega dambe uu keegii hore u lacnado. Marka loo arko dadkii Ilaahay raalliga uu ka noqday inay iyaku ay ahaayeen dad reer baadiye ah oo waaqica maanta aanan la socon. War dhegayso, Haaruun Rashiid wuxuu ahaa dowlatulcabaasiya xilligeedii buu ahaa. Waxaan u malaa waa qarnigii labaad madaxiisii. Waxa u yimid nin dhakhtar oo romaan ah, nin dhakhtar oo caddaana u yimid. Markaasuu la kaftamo, wuxuu yidhi: ayuha almalik, boqor, boqorow buu ku yahay, qur'aankiina waan eego, cilma aladyaan unbuu ka warramaaye, cilma alabdaan kama warrama buu yidhi. Cilma alabdaan waa dhakhtarnimada. Qur'aanku wuxuu ka warramaa buu yidhi markaan dhegaystay aladyaan bas, aakhirada, jannada, shareecadda, axkaamta, salaada, zakada, xashka, waxa unbuu ka warramaa buu yidhi qur'aankiinu, laakiin dhakhtarnimada kama warrama buu yidhi qur'aankiinu. Haaruun Rashiid ayaa yidhi, Allah u naxariistee, aayad barhkeed ayaa Ilaahay cilmiga dhakhtarnimadoo dhan ba uu kaga warramay buuhi. Aayad barhkeed, iska daa aayad dhammaystiran, oo aayadee: kuluu washrabuu walaa tusrifuu ina Allaha laa yuxibu almusrifiin, inahu laa yuxibu almusrifiin. Kuluu, cuna baa Ilahay yidhi cuntada, washrabuu, cabba, walaa tusrifuu, laakiin ha ku israafina baa Ilahay yidhi. Aayaddii baa loo sharxo, loo macneeyey. Ninkii dhakhtarkaa wuxuu yidhi: wallaahi waa run buu yidhi, qur'aanku haddaa waxba kama tegin buu yidhi, waxbaba qur'aanku ma reebinba. Waxaan annagu aan dhakhtarnimada aan ku gaadhnay buu yidhi aqoon oo xaqiiqadii aan soo taabannay, xanuunada bini aadamka qabta oo dhan waxay ka bilaabmaan waa caloosha ka bilaabmaan. Maa mala'a ibnu aadama baa nebigu yahay wicaa'an ashara min badnihi baa nebigu, ina aadan ma buuxin way ka shar badan calooshiisa. Haddii uu kama maarmaysaan cuntee buu nebigu yidhi, oo kollay cunto iyo acab kama maarmaysaane, in yaroo dhabarkaad ku tiirisaan cuna buu nebigu yidhiyo, calooshiina saddex u qaybiya, qaybna biyaha ugu talagala, qaybna cunnada ugu talagala, qaybna nafaska ugu talagalaya hawada. Nin caraba ayaa la sheegay oo maaragtaane diinta islaamka aad aan u aqoonin oo carabtaa iska cilmaaniyiintaaya, laakiin muslima. Dhakhtar buu u tegey waddanka Germany. Xanuunadiisi markii la baadhay ee checking lagu sameeyey, waxaa la ogaaday inuu xanuunkiisan dhanba uu ka bilaamayo caloosha. Markaa ninkii dhakhtarka ahaabaa ku yidhi: carabiyadda maa taqaanaa? Luqa carabiya? Ha, waan aqaanaa. Akhrisa buu ka yidhi. Maaragtaanay waa ninkan professorka ee Jarmalka. Jarmalkuna waa wadankee? Waa waddanka adduunka dhakhtarnimada ugu horumarsan baa la yidhi. Professor dhan ayaa kula eeg buu yidhi, halka akhriso luqa carabiya haddaad taqaano. Markaasuu waxay ku qoran ila qaala nebiyu odhan maayaane, qaala doctor Muxamed bay yidhahdeen. Markaa tabiibu Muxamed wuxuu yidhi: ina aadan ma buuxin weel ka shar badan calooshiisa. Xadiiska haddaan akhriyeyna buu akhriyey. Markaabuu ninkii u sawirtay. Markuu masaajiddii yimiday ayuu dadkii weydiiye ku yidhi: war dhakhtarkan carabta ka dhashay ee dhakhtarrada adduunyada ugu qiimo badan ee ugu qaalisan ee ugu aqoon badan xafiisyadooda ereyadiisa ay ku qorteen een annakoo caraba aan garan laanahay waa kuma? Markaasaa lagu yidhi: bal erayadaa soo qoratee na tus. Xadiiskii nebigu akhriyey. Markaasaa lagu yidhi: yaa jaahil murakab, ma nebigaagii Muxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam ayaad garan weyday baa lagu yidhi qowlkiisa. Wallaahi dhakhtarradu maanta adduunka dhakhtarradu way bateen, hosbitaalladuna way bateen, daawaduna way badatay. Bukaanku muu yaraanaya mise uu biiraya? Bal ii sheega. Wuu sii ziyaadaya. 50 sano ka hor, 80 sano ka hor, waxaa laga yaaba magaalada Baydhabo in la maqli jiray oday hebel hebel la yidhahda xanuunsan ha loo duceeyo. Maantana aqal walba waxaa laga yaabaa hadday toddoba qof ku nooshahay, shan baa bugtoo xanuunsan. Markaasaa dhakhtarradii khaatiyaan bilaahi bay noqdeen, dawadiina qish bay noqotay. Qish laba qolo qishkay ka shaqeeyaan. Waa ganacsatada raashinka keenta, raashinkay keenayaanna waa raashin kimikaala waxay noo keenaan. Qolada dawada keenaysana dawo sax maba keenaanba, ilaa man raxima rabbi. Dabeedna dhakhtarradii way daaleen. Markaasay dadka kula taliyaan laba shay. Waxay warniyo cuntadana iska yaree, socodkana badsada. Magaalooyinka caasimadaha adduunka Waxaad arkaysaa ganacsatadii iyo tujaartii iyo madaxdii wada yaacaysa iyo dumarkoogii. Reemiiga ka warrama, reemiiga orod muu u baahan yahay? War muu u baahan yahay? Iyo caafimaad badan, ma reer magaalka caafimaad badan mise reer baadiyaha? Reer baadiyu maxay ku caafimaad bateen? Waa labadaas sifay leeyihiin: cunto yar iyo socod badan bay leeyihin, shaqo badan bay leeyihiin. Waxaa la ogaaday nolosha dabiiciga in loo noqdo mooyaane, noloshan adduunyadan leenahay waa horumar, oo gaadhigaagiibaa isfuraya, oo aqalkaagiibaa isfuraya, oo sariirtaadiibaa islaalaabaysa, oo diyaaradii baad caalamka meel walba ku geynaysa, oo adduunka maqalay muuqaal baad kula xidhiidhaysa, oo Zoom baa shirarka lagu galaayo, waa la horumara laleeyahay. Horumarkay gaadheen may korona iskaga celiyaana? Corona Ilaahay ku sallido, dhaqaalahooga Ilahay dhulka ku geliye, oo fasaadkii la wareegayna la yidhi edeb sameeyo, aqalada fadhiiste. Zinadii iyo fisqigii ay la wareegayeen tuuristigu aqaladooda Ilaahay fadhiisiiyey. Wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa. Markaasay naga dhaadhiciyeen waa tabiici, xanuunkan waa xanuun tabiiciya oo cimiladiibaa xumaatayoo maaragtaane kimikaalkii adduunyada ayaa qabsadayoo deedna xanuunno xun baa dhalanaya. Tabiici maaha, wax tabiiciya ma jiraan, wax walba waa aayad Ilaahay weeyaan. Wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa. Lidalika walaalayaal, rujuuc ila alislaam. Maanta zamankanaan joognana xal kale ma jiro ilaa diinta loo soo noqdo mooyaane. Gaaladii dadku ay daba socdeen ayaa derbi madaxa ku dhifatay. Gaaladii baa kule Ilaahay noo barya. Waagii dhawada korona adduunka ka kala qaylisiiyey, nin Talyaaniga waxaa la sheegay inuu yidhi awooddii dhulka way dhammaatay, awooddii samada u bahadhay buu yidhi. Waa gaalkii baa sidaa ku leh. Muslimkiina wuxuu ku leeyahy masaajidda xidha, salaadana kala dheeraada, qur-aankana ha taabanina. Laa ilaaha ila Allah. Waalkaafir yaquul Ilaahay noo barya. Gaalkii baa kule Ilaahay noo barya, muslimkiina wuxuu ku leey Ilaahay ka fogaada. Xaggeen u soconnaa markaas? Fafiruu ila Allah. Ikhwaanii, waxaan leeyahay aniguna nafteyda ku leehay, Ilaahay xaggiisa loo yaaco, meel kale ma jirta maanta. Diinteenna han baranno, diinteenna han qabsanno, diinteenna han ku dhaqanno. Ikhlaas, dad mukhlisiina ha noqono. Mukhlis, mukhlis waa maxay? War ummadda haddaad wax tar, Ilaahay dartii wax u tar. Haddaad maalqabeen tahay, dhaqaalahaaga ummadda wax ugu tar. Haddaad caalim tahay, cilmiga ummadda wax ugu tar. Haddaad mas-uul tahay, mas-uuliyadda lagu saaray maaha xilliga aqal aad dhisanaysee, waa xilliga ummadda aad u adeegaysay. Lidalika Abi Bakr Sidiiq radia allahu canhu markii khilaafada loo dhiibay ee ansaar iyo muhaajiriin uu mideeyey, 3 maalmoodba mambarka intuu ku noqdo ayuu lahaa: ammaanadiinii waa nii soo celiyo, nin kale u dhiibta. Markaabay saxaabadu lahaayeen: may, adaa noogu khayr badan, adaa noogu khayr badan, cid kaa mutaysatay imaaradda ma jirta bay ku yidhahdeen. Waayo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo nool oo naftu ay ku jirtaa nebiga lagu yidhi salaadii baa taagan. Markaabuu nebigu yihi Abuubakar u sheega dadka salaadda ha ka bixiye. Markaabay saxaabadu leeyihiin: Abuubakarow, maadaama camal aakhiradeediina anfacaya adigoo aad imaam nooga noqotay, Nebi Maxamed oo nool aad imaam nooga noqotayna, adduunyadeedana maanta adigun baa noo hagaajin karaa. Wallaahi, sida hadday ummadda muslimaddu guul ay doonayso, ninba ninka uu ka alla kacabsi badan yahay baa talada u dhiiban lahayn. Ninba ninka uu ka salaad fiican yahay, ninba ninka uu ka dikri badan yahay, ninba ninka uu Ilaahay uga dhow yahay ayaa la odhan lahaa kaabaa ina badbaadinaya, talada inoogu dhiiba. Zamankana waa wadaadada kala dheeraada. Wadaadada hee, wadaadadu maskiidka fadhiya, ninku maskiidka way fadhiyaan masaajida wadaadadu, laakiin adu xaggee u socotaa? Gaaladiina kaa hor timideed, nidaamkii gaaladuna adduunka shaqayn waa, xaggee u socotaa marka? Rujuuc ila Allah, Ilaahay xaggiisa aan usoo noqono oo diinteenna ha ka shaqayno oo dadkeenna ha dhisno. Ummadda in la dhisaa loo baahan yahay. Mid baa lahaa waddooyinkaa googo-an. Waddooyinku hadday iska googo-an yihiin macna ma leh. Hadday dadku inoo hagaagaan oo dhallinyaradeennu wiilal iyo gabdhaba Ilaahay xaggiisa u noqdaan, oo dhallinyaradu masaajidda inoo camiraan, oo gabdhuhuna muxajabaad asturan ay noo noqdaan, oo ganacsatadeennuna ay dhaqaalahooga masaajidda ku dhisaan, madaaristii macallimiinta ku nafaqeeyaan, yaa Ilaahay dartii ay dhaqaalahooga u bixiyaan, oo sakadana ducafadii fuqarada ay siiyaan, horumarku waa taas, taasaan ku dhismaynaa ogow. Haddii waddanku xataa sidaa iska ahaado, laakiin dadku ay Ilaahay u soo noqdaan oo Ilaahay ka baqaan, wallaahi waan liibanay, ogaada. Laakiin haddii waddanka la dhiso, hoteello waaweyn laga dhiso, waddooyinka la wada dhiso, dhakhtarro casriya la keeno, erabooro laynoo sameeyo, waddanka dekado laga wada sameeyo, oo dadku wada mooryaan noqdaan, ka warrama.
Bal ka warrama, maan hore marnay? May, may. War ummadda ha lagu dadaalo. Dacwaddu waa maxay markaa? Dacwad, addacwa ila Allah. Dadka xagga Ilaaha aan ugu yeedhno, dadka diinta ha ku baraarujinno, dadka diinta han barno. Waxay ka dhigan tahay dadka han dhisno. Dadka in la dhiso ayaa awlaaya mise dhulka in la dhiso? Bal iiga jawaaba. Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: "Curidat calaya badxaa'a Makata", badxaa'a Maka la ii bandhigay buu nebigu yidhi, dahab in layga dhigo. Markaasaa yaa Rabbi, ma doona, iga daa. Adduunyadu waa 2 maalmood, maalinna waan gaajoon, maalintaan gaajoodana waan ku weydiisan, maalintaan dhergana waa kugu mahadin. Uu diiday nebigu adduunyada calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu doorbiday nebigu inuu dadka hagaajiyo. Dadku uu hagaajiyey ilaa qiyaamaha waxay yihiin example lagu dayday yihiin. Iska daa muslimkiiye, wallaahi gaaladiibaa markay siiradii Cumar bnu Khadaab akhristeen waxay yidhahdeen: "Ninkaasi hadduu mar labaad adduunka iman lahaa, mashkiladda caalamka taalla isagoon baa xallin lahaa," bay yidhahdeen gaaladu. Waa Cumar Faaruuq radia Allahu canhu. Walaal, dadkeenaan dhisaynaa, diin baan ku dhisaynaa, dacwaddaan ku dhisaynaa, iimaankoogaan dhisaynaa, aqoontooda diineed baan kor usoo qaadaynaa. Intay doonay hay naga qaadato, 50 sano ha kaa qaadato, 100 sano ha kaa qaadato, laakiin jiil inaga wanaagsan waa inaan ka tagnaa inagu. Mithaal, inteena halkan fadhida, aabbayaasheen Allah u naxariista intay dhimatay, amiin dhahda, xagga dadnimada may naga wanaagsan mise innagaa ka wanaagsan? Sidee kaaga wanaagsanayeen? Bal sheeg. Been may sheegi jirin, ballan hadday qaadaan kama bixi jirin, qabyaalad iyo casabiyad may oqoon, dhiig muslima xaqdarro kumay daadin jirin. Dad waxay haayeen marti hadday u timaadana halkaa ku qaada bay haayeen, culammadooda iyo akaabirtoodana way jeclaayeen. Dadnimada haddii la eego, waxaa la eegaa dhismaha iyo aalaadkan ha eegine, xagga qiyamka biniaadantinimada eeg. Jiilba jiilkii ka horreeyey baa ka khayr badan, ogow. Haddaba innakii haddaan maanta aan arkayno in mujtamacii dhallinyaradii u badnayd ay sii xumaanayaan, ay sii liitaan, oo aabbo walba ubadkiisa uu arkayo oo khatar ku sii socda, jiilka soo socda 50 sano kadib say noqon doonaan markaas? Marka maan daawanaa bay kula tahay mise waan dadaalnaa? Ii sheega. Yaala, waan dadaalaynaa, soo ma dadaalayno? Marka dadaalka dacwadda waxay ka dhigan tahay, war dadka han islaaxino. Waktigaa inagu dheeraan, waktigaa inagu dheeraan. Waa inaguna waa iska hadal badan ee raalli ahaada. Qolada tabliiqa, tabliiq waxaa la yidhaha waa iska hadlaan, moogtahay. Badeecadda keliyan wadnaa in ummadda u sheegnaa waa hadal. Hadalkaana markaan sheegayno, wallaahi dadku hana gartaan oo hana bartaan oo sheekh sheekh hana yidhahdaan, sheekhina ma nihin ugama jeedno. Waxay naga tahay Ilaahay dartii uun in annaguna Ilaahay ugu dhowaano, dadkuna ay fahmaan war dadka inaan dhisnaan maanta uga baahi badannahay wax walba. Allah inagu anfaco. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamed.
Jazaa Allahu khayran sheekhana Sheekh Xuseen Cali, Sheekh Xuseen Cali Jabuuti. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanjay aakhira Allahan ka kab, miisaanjay aakhira Allahan ka kab, umuurtiisa addunya aakhira Allahan sakhir, walbadanoo baraka le Allaha sii, walba saanti usaaqaada jar Allaha ku sii, cumrijay Allaha barakaay, awlaadis Allaha barakaay, eheljay Allaha barakaay. Waybwaa adduunye, waybwaa Ilaahay martabad ka siiya, aakhirana insha Allahu tacaala Janatulfirdows un oo kala jarna Allah najeeyo dhon insha Allahu tacaala. Walaalkana Sheekh Xuseen Saciid yani gabagabaaya waqtiga dhammaadi. Waybwaa sheekada si lahanwada lahanwada lahanwada, waybwaa 44 bilood ay bahay haddana dob Ilaahay. Marka Sheekh Xuseen insha Allahu ka wareejiyaan.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu ala rasuuli llah sal alay wasalam. Sheekh bayaan shay dhegaysani unumada hore arlaada roogi jirnay afmaamaaga hadda hilmaamay, laakiin wali kasa insha Allahu tacaala. Sheekha wuu inoo dhameeyey hadalka, waana maqlayseen gabagabadii. Waxaa la yidhi waktiga aan haysano qiimaha leh Ilaahay diintiisa aan ugu khidmadayno, si Ilaah jalla wacalaa nolosha aan ugu raaligelino. Nin walibana khayrka waa u muuqdaa, waana uu jecel yahay, laakiin nafta ayaa dhaqaaqi yara diidan. Sidaa la sheegayna waa dhab oo oday baa laga hayaa, wuxuu yidhi oday baa wuxuu yidhi bayaanka culimmada waan jeclahay, laakiin waxaan yara diidnaa buuri yaa diyaar markay ku daraan in la dhegaysto way jecel yihiin. Sheekh jazaa Allah khayr. Dacwadda ama maqsuudkeeda meediyah ma aha, kaalay naga duuba ma aha, shimaacyaan la duubin, maraakiistaan la duubin. Dadkii baa waxaan aaladaana wax furantay bay noqotay aan la celin karin oo fakatay.
Dabadeedna meel walba saasa ayaa keentay. Laakiin maqsadka camalka waxa weeyaan liislaaxi anfusina, inaan dadaalka iyo juhdiga si nafteena u islaaxda inaan qaadano. Dadku markay dhaqaaqaan, nin dhalinyar arkaysaa 3 casho ayuu odhanaya waan baxaya sheekh hallay qoro. Timihiisa xagga sare waa dhowr, dhinacyadana waa xiiran yihiin, aad buu u rafaadsan yahay. Laakiin maalinta koowaad masaajidka markuu soo galo, cimaamad buu madaxa saa ugu duuduubay, in la arka ayuu nacayaa. Maalinta koowaad xalqadda uu fadhiistay, maalintii labaad uu markii la gaaray ayuu yihi sheekh ma fadhihi kara masaajidkii, hal arrin igu caawiya. Maxaa rabtaa? In la igeeyo timajare ra'iisle, in la igeeyo timaha la iga soo xiiraan rabaa. Maxaa dhacay? Waxaan shaydaankana jecelaysiiyey. Saan kubadaha u daawanaynay ayaan kooxihii kubadaha ayaa qalbiga naga qaatay. Qofka insaanka waxbuu arkayaa, dabadeedna wixii buu jeclaanayaa, jecel kadibna kudayasha imaanayso. Qofka qofkaanuu jeclayn marnaba kuma daydo. Marka maxaa keenay qofka nolosha inuu ka dhaco, inuu khamiiskiisa jiido, in surwaalkiisa uu jiido, in timaha dhafoorada uu ka xiiro, inuu raamo yeesho, markaa uu yidhahdo Ronaldinho iyo Mazingo iyo Bulan iyo Roberto Baggio waxaasaan ku dayana Arsenal, Manchester inuu yidhahdo? Maxaa keenay? Almaxabaa ka keentay. Sidee ummaddaa loo taqyiirin karaa maadaama maanta tiifiyada ummadda laga maamulay? Sidee ummadda innaga aan u bedeli karnaa? Way juhdiga camalkan. Khuruujkana waa taqyiirulxayaa, nolosha markii la dhaqaaqo oo bay-adda masjidka la galo ayaa ilaah ummadda nolosha uu u bedelaya subxaana. Marka aan gaabina waa baadilka guryaheena inoo weydaartay. Markii dacwadu taagnayd, waqul jaaa alxaq wazahaqa albaatil, dacwaddaa socoto guryihii baadilkay gashay. Deetana marka ahlulbaatil, dadka baatilka hogaaminayey, ayay ubadkoodii la soo baxday. Guriga Abaajahal baatilka laga hogaaminayay, laakiin Cikramaa lagala soo baxay. Guriga Waliid bin Mugiira baatilka laga hogaaminayay, laakiin Waliid bin Waliid iyo Khaalid bin Waliid bay dacwadii kala soo baxday. Maanta markii aan seexanay ayaa baatilka guryaheena inoo weydaartay. Inanka dhafoorada xiiran waxaa laga yaabaa inuu ina shiiq yahay, marka aabihii caalim yahay, laakiin gidaarada dhafoorada u xiiran. Waxa aan u dhaqaaqna loo leeyahay ummadda loo dhaqaajinayaa waxa weeyaan in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Isbeddel in ummadda ku dhaco, markaasaa nolosha Ilaahay noo bedelayaa. Falidaalika insha Allah caawa waad badantihiin, tashkiil in qof qof loo qoro inaynan ka gaarin baa laga yaabaa, laakiin caawa duuduubka inaad ku qaadataan. Nin walba uu jecel isbeddel inuu dhaco oo Ilaahay ummadda hagaajiyo oo gaalnimada laga soo baxo oo baatilka ummaddu ka dhaqaaqaan oo xaqa xaggiisa loo iisho oo inamada inoo hagaagaan oo habluhu inoo hagaagaan oo nolosha Ilaahay inoo hagaajiyo. Taqwadaasaa lagu gaaraya. Midhkaa waa jecelnahay, qalbigeena inooga jirtaa, socaynkaa ma aha. Laakiin haddaynan u dhaqaaqin ka warrama. Dun abuuri dugunsari daansheemeedo. Haddii aadan adiga u diyaar garoobin oo maxaad markaa iyadaa Ilaahay jalla wacalaa dadaal iyo juhdiba noo diree arrintaa caawa niyeysta. Booqashadaana insha Allah mid mubaaraga noqonaysa inaad baxdaan, khuruujkana niyeysta, xaafadaheennana caawa aan ka bilowna dadaalka iyo juhdiga oo guryaheenna aan ka laga helo in xalqadda tacliimta laga qabto oo qur-aanka guriga lagu akriyo oo guriga salaada la isfuro. Noloshaa Ilahay noo barakaynaya. Caawa ninka halkaa joogo oo walaalkii ama wiilkiisa uu dhafoorada xiiran yahay, bal si xigmadla halkaa ka bilow. Haddaa adigoo fadhido, rag badan baa laga yaabaa in madaxa wax ku soo xirxirteene inaan insha Allahu tacaala isbeddel samayno oo xubbiga rasuulka aan muujisano sal ly slam iyo xubudiin ina laga arko insha Allah. Magaaladana waa manbac ilcilmi, waa meel khayr iyo wanaag lagu yaqaano oo macalimiinta qur-aanka Soomaaliya haddii dib loo fiiriyo, macallinkaaga wuxuu noqonayaa Raxaweyn ama macallinkiisa ah. Anigu macallinkaygay bari qur-aanka, macallinkiisa reer Baydhabo ahaa. Nin walba sheekh wuxuu yidhi alif maxmale macallinka ii bilaabo reer Baydhabo waa shariifkii. Dadka marka siira ahaan haddii la fiiriyo, wax weyn baa Ilaahay idin dhexashiiyey inaan waxaa qaadno ummadda aan insha Allahu tacaala aan la gaadhna khayrkii wanaagga aqbalna caawa aada guddoontaan insha Allah, inaa mar un dhaqaaqi doontaan insha Allahu tacaala. Saama niyeysanaa insha Allah. Allah ina waafajiyo ducadana culimadaa ducayn doonta insha Allah.
Insha Allahu tacaala sheekha lama sac iyo bar 10 daqiiqi dhiman bahadoona way codsadaane hooba la dhammaaye intii culummada ku bahaasa ay la dhagaaqnay raallahaada is ixtiraamnoy si isan wanaagii ixtiraamka an muujideen. Ilaahay subxaana wa tacaala sin ixtiraama maylana kulumeedun wanaagga kheerka in diinta un an khidmayna, diinta garabsiina, an shaqayna. Ki xoolo qaba xoolo jey sadaqa ka bii, Kii xoog qaba xoogjay sadaqaaya, kii oo mayleeraay caqli qaba caqlijay sadaqaaya, kheerka iniskaalmaysana, Ilaahay dartiis an dhaqaaqna, una dhon diyaar miini awka diyaarayna mise mayleeraay culimo kale iyo inisweelow kale ma fadaana mise iskaalmaysadaan diyaar maha. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Sheekha insha Allahu tacaala dhowr kelima ducaa'e maadaama waqtiga dhamaaday insha Allah.
بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعل الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين وعاف مبتلانا، وارزقنا الأمن والإيمان والسلامة والإسلام. آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا، ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله.
Culimmada baxaayan sheekh wayba waa insha Allahu tacaala kheer alla sansii. Reer beertana wayba waa Ilaahay barakaay, reer beerta Allaha barakaay, xoolojo Allahan barakaay, fikirjo Allahan barakaay, shaqaalajo Allahan barakaay, munkarka iyo shartana Allah ku reeba, bilaantiis feedas Allah ku wareeji. Jazaakum Allahu khayr.